بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jirnaa weliba taxanihii xabsiyadii gudaha waddanka aan ka galay markii 2019-kii xabsigii aan galay ee Muqdisho oo aan ka soo baxay ayaa inoo mareysaa, oon dib ugu soo laabtay caruurteydii iyo gurigeygii iyo masaajidadii dacwada aan ka waday. Marka laba masaajid baa ugu muhiimsan: masaajidka weyn ee Dabaqeynka loo yaqaano, Ceelasha Biyaha ku yaalay, iyo masaajidka loo yaqaano Cali Shire oo Shir Kolaha Muqdisho ku yaalay. Labadiiba muxaadaraan ka qabtay aan dadkii ugu bishaareynayo inaan soo nabad noqday, isla markaana aan u caddeynayo qoladii dabaaldegtay ee farxday sida suufiyada iyo jadiidiyada inuu dagaalkeeni dacwiga meesha kasii socon doono. Baadilkii waxay soo amaamudeen ay rabeen dhanka dowladda intay iga soo mareen ay igu diraan inay soo fashilantay. Ilaahay baana ku mahadsan, dadkii aad bay u takbiirsadeen, dacwadiina si fiican bay kor ugu sii kacday oo ciriirigaasba kusii kacday, way ku bullaashay. Khamiistii dacwadii aan ka waday iyadana muxaadarooyinkii dadkii waxaa imaanaya maraakiista ku jiray, maraakiista jadiidiyada dhalinyarada ku jirta. Iyaga shirkiga waa la baray, mushrikiinta laga qariyey oo waxaan waa shirki, waxaan waa bidco, waa la baray. Kii ku jirana waxaa loo sheegay inuu muslim yahay. Dadkaas marka saacaddu ay dhinaca ka saaran tahay baanu u toosinaynay. Qaar badan baa yimid ilaa marka dambe ay soo rogeen, sida lai sheegay, amar ah qolada markaska jadiidiyadu inay ninkii taga muxaadaradeeda khamiista oo Ceelasha Biyaha soo aada in la cayrin doono. Markaasi si dhuumashaala u imaan jireen, iyaguna waxay soo dirsan jireen oo masaajid soo dhexgelinayaan qolo mukhaabaraad oo ardada iska dhigaysa oo hubinaya cidda meesha timid raaraadinaya. Waan maqla arrimahaas dhibka la gaarsiiyey dhalinyarada, xaqdoonka lagu hor istaagayo. Waxaa markaa iyadana bilaabatay muxaadarooyinkii xaafadaha jimcooyinka. Tan masaajidka eed khamiista jimco walba xaafad inaan tagno oo dadka xaafadahaas aanu tawxiidka u caddayno oo haweenku ay dhegeystaan oo odayaashu ay dhegeystaan oo dhaqankii soo jireenka ahaa ee awliyada laga barakeysanayey iyo jiilaani tuuggii dadkaan u sheegno wixii la baryayay sheekahaasuna shirki ahayd, Ilahay in loo toobad keeno oo kufrigaas baadilka laga baxo. Oo marka niman suufiya oo degan xaafadda Taagane oo masaajid meesha ku haysta ayaa barxaddii noogu yimid maalin maalmaha ka mid a 2020-kii. Waxay yidhaahdeen inaan kula hadalnaan dooneynaa, diyaar baan ila kursi baan u dhigay, soo dhawaada. Wadaad Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa bay igu yiri, meeshaan masaajid baan imaam ka ahay, niyahow annaga shirkigaad nagu sheegayso kuma jirno yiri. Suufi miyaa tahay aan ku yiri. Haa. Jiilaan in loo yeerto maxaa u aragtaa baan ku yiri. Annaga culamada waa ku tawasulnaa buu yiri, laakiin ma caabudno. Haa, marka akithnaa yaquuth madad ya jiilaani tawasul miya? Ma taqaantise micnaheeda ma taqaan? Haa buu yiri. Micnaheedu ma tawasul ba? Xataa in lagu tawasulaaba khalad ahayd, kan soo u yeerasho baryo toosa ma ah. Akithnaa yaquuth waa maxay? Noo soo gurmo waay. Yaquuth alacdam kii gurma jiro awoodda badnaayo. Madad yaa jiilaani, jiilaaniyo kordhi oo maalka iyo caafimaadka iyo awlaadda kordhi waay. Miyaysan ilaahnimo ahayn aad jiilaani siiseen? Mayr, annaga jiilaani ilaah kama rumaysnin, culammada saas mahana dhihin, arrintaas annaga nama qabato, dada shahaadanaya ma gaaloobaan, waxyaabuu tiriyey. Waxaan ku yidhi haddaad dood diyaar u tahay, debate waan soo dhaweynaya, waa midaan u imid oon jeclahay dadku inay dhaguhu u furmaan oo maskaxda u furanto, beenta dadka aad ku shubteen adinka laydinku shuba laydinka daadiyo. Wuxuu yidhi marka waa doodeynaa, waxba kama qabo, jimcaha soo socdaan ballamayna, annagana culumaan soo wadanayna. Aad baan usoo dhaweynayaa baan ku yidhi. Nusuustiina inaad ka jawaabtaan isku daya, wixii laydin weydiiyo nas iyo qaala Allahu qaala rasuulullah inaad uga jawaabtaan. Waan ku faraxsanahay suufiya, wax badan baan u yeeray, soo wad baan ku yidhi. Weliba kuwiina ugu waaweyn oo berri markay bariiqdaan dadku ay fahmayaan inaan meesha waxba ku hayn, kuwaas soo kaxee. Waxaan aada u rajeynaya Cabdullah Cariif iyo inuu soo wado, laakiin wadaad ayaga dhexdooda aan ka dhicin oo la yiraahdo Siciid, Suufi Siciid, ayuu jimcihii keenay oo meeshii banaanka dooda aan ku qabanay.
Si fiican baa loo agaasimeyey, dadweynuhuna waa ka soo qayb galeen. Dhalinyaradii maraakiista ku jirtayna way yimaadeen oo jadiidiyadu meesha ku xareysatay ugu xirnaayeen. Waa maalin jimcaha weeye, dadkii waa soo fakadeen, dadkii shacabkii xaafadahana waa yimaadeen, ummaddana waa wargelino, ilaa Muqdishoa laga yimi. Bannaan baana isku haysanaa markan, shiikhoodii baana fadhiya iyo laba kaloo garba fadhida, garbaha ka fadhida. Maxaad nagu haystaan oo nagu gaalaysiisaan buu yidhi. Marka su-aashii halkaas ka bilaabeen. Qofa shahaadanaya aan nahay, waa tukanaa, nabigaan qirsannahay calayhi salaatu wasalaam, maxaad mushrikiin kufaara noogu sheegteen? Waxaan ku yidhi way caddahay, adinkuna waad ogtihiin, dadweynahana waan u sheegaya. Ninka Ilaahay u sharig yeelay camal waxba uma taro. Waa shahaadanaa iyo waa tukanaa iyo waxba ma tarayaan haddaad shirki ku jirto. Daliilkiina waa keenay, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ilahay baa ambiyadii ka warramay, hadday Alla u sharig yeeli lahaayeen camalka o dhan baa baabi'i lahaa. Waa ambiyadii Ilahay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Daauud iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas iyo ay ku jiraan, ayaa shirkiga camalkooda ku baaba'ay hadday sameeyaan. Nebi Maxamedna si khaas Alla wuxuu ugu yiri lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho camalkaaga wanaagsan o dhan baan tirtirayaaba Alla yidhi, kuwa khasaarena waad ka mid noqonaysaa. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Marka shirkigu camalka waa tirtiraa, waxba camalkiina ha tirsanina mar haddii shirki meesha yimid. Odayga Suufi Saciid wuxuu yidhi anagu Ilah uma sharig yeelno, mana u yeerano yidhi Jiilaani, sina maba caabudnaba. Yani diintooda way ka been sheegaan markay dadweynaha soo hor fadhiistaan. War ma adinkaan oran baan ku idhi oo u yeeran wixiina maagamud yaa Jiilaani, meeshii looga yeero joogow Jiilaani, wixiina daara daf yaa Jiilaani, adigaa libaaxon lagu legdayne, wixiina laacaliq yaa Jiilaani, miyaysa af Soomaali ahayn? Dadweynihi waxay leeyihin haa, waa la baryaa, waan ognahay. Islaamihii waaweynaa iyo habrihii ay ku shubi jireenba waxaan baa wada maqlaya. Jiilaani baad caabudeen, wadaadkaas qarnigii lixaad buu dhintay, Baqdaad buuna ku aasan yahay, warna kama hayo waxa halkan ka socda. Ummaddiina shirki baad diin uga dhigteen iyo kufri. Toobadkeena. Odaygii naxwuu la kala baxay, naxwuu aaday iyo maaragtay inuu ka hadlo faacil iyo mafcuul iyo adawaat shart. Naxwo iskuma haynaan aniga, naxwo iskuma haynaa, caqiidaan isku haynaa. Laa ilaaha ila Allah afka aad ka tiraahdeen baad ka been sheegteenoo ilaahyo badan baad caabudaan oon Alla ahayn. Odaygii waa ishayn waaye, wuxuu yidhi Jiilaani iyo Uweys laba weli weeyuu yidhi, wali awliye Ilaahay waayu dheh. Isagoo ka wada waan baryaynaa buu ka wadaa dabcan. Marka anigu awliye weeye iyo mahayo taa kama doodaynaa, Ilaahay baa yaqaan cidda awliye u ah. Maxaad u tuugtay? Maxaase munaaqibkana ugu qorateen? Munaaqibka hadda aad akhrisataan maxaa ku yaal? Kada alcarshiyu walkursiyu fii tayi qabdati. Wuu yaqaanaa odaygu, wuu ku xatreeyaa. Carshiga iyo kursiga Ilaahay gacantaydu ku jiraa, Jiilaani baa yiri baa tirahdeen, waanad ka qarisaana dadka uma fasirtaan. Waxaa kaloo tirahdeen Jiilaani baa wuxuu yidhi yacni washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha, dhammaan waxaan arkaa samaawaadka iyo dushooda dhan baan arkaa. Waxaad tirahdeen Jiilaani baa wuxuu yidhi malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Waxaan mulkiyo iska leeyahay dhulka Ilaahay bari iyo galbeedba, haddii aan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsigaygaan ku tirtiraya. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa baridat niiraanu ila bidacwati. Waxaan la joogay markii Nebi Ibraahim dabka lagu rideeyey, dabkiina waxaa demiyeyba aniga dacwadeyda. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Jiilaan ma dhihina, Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala. Nimada toobadkeena, mushrikiin baa tihiin baan ku yidhi. Ummaddiina waa lumiseen, adinkuna waa islumiseen. Waxaas majaas baa la yidhaahdaa iyay bilaabeen. Majaas maana xaqiiqatan buubu leeyahay Jiilaani baa adinka ka qortay. Malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Maxaa majaas ah? Ilbiriqs baan adduunyada ku baabiinayaa buu leeyahay. Muxuu tari karaa Jiilaani? May maqlaa? 20 sanaan lahaa lama caabudi karo, waa addoon, aniga waxaa ii dhimo. Toobad keena nimayo, iska dhaaf waxaas. Maba loo dadweynihi baa dadweyne ma maqasheen Jiilaani in loo yeerto? Haa, Akithnaa yaquud madad ya Jiilaan soo lama dhaho, dadkan ma dhahaan. Haa, ma ku been abuuranaya nimankan? Maya, toobad keenayaan. Marka dadkii si fiican baa dhulka loogu jiiday. Diinta aada haysataan diintii Nebi Maxamed maba ahan ba, waa magac. Haddaad suufiyati ama qaadiriye ahaada ama Axmediya ama Samaaniya ama Dasuuqiya ama Rufeeciya ama Tijaaniya ama waxaa rabtaan ba ahaada, Ilaahay keyrkii baad u yeerataan ood baridaan ood magan gashaan ood u gowracdaan oo rajaysaan weliba. Toddobaadka dambe aan kula ballamaynaa, hadda aada maana soo diyaar garoobin bay dheheen. Maxaa diyaar garooba? Diintiini soo ma rumayso? Waxaa rumaysantaha soo maha? Ma kitaabaan ka akrinayaan waxaan kuu sheegayo? Soo wax qalbigeyga aan ka rumay, adna soo waxaaga rumaysantaha sheeg de. Wax nagu eedee, annagu Ilaahay keliyaan caabudaynaa baan leeyahay, waxba yaan lagu darin. Adna Jiilaan iyo Uweys baad ku daraysa, yaa addoommo dhintay, awliyo. Toobadkeena, ka baxa kufriga. Oday waa yeela marka oo aan u malaynayo odayaasha xaafadda deganaa inuu yahay oona dhegeysanayey ayaa wuxuu yidhi: "Shiikhow, jawaab." Isagii baa la haystaa, Xasan Siciid, shiikheenii baad ahayd, wax badan baan ku dhegeysanay, maanta jawaab hee, wadaadkan wax cad u sheeg ama waxba ma haayo dhaho, iska toobadkeen, annagoo dhanna aan toobadkeenne. Waa ismaamaaweeliye ninkii, tusbax weyn buuta gacanta ku duuduubtay, buuq baana laku furay buu yidhi. Meeshaan maaragtay mar kale aan isu imaanaynaa jimcaha dambe, aan ballanno, meeshaa doonta ku ballan baan ku yidhi, kugu imaanaya, laakiin ka jawaab waxaan ku weydiiyo ama toobadkeen. Waayahay yidhahdeen, waa wada istaageen, luuq dambey ka baxeen, xataa dadweynaha hortooda waa mari waayeen, ayagoo khajilaya aad moodo yacni shimbir baalasha ka qoyeen. Saas weye, mushrig o dhan waa dulloobaya tawxiid hadduu hor yimaado. Waxaan jeclaan lahaa marka inay cariif keenaan oo Abuukar maalin keenaan oo nimanka ay weyweynayaan, laakiin waa xarfaan, kuwaas ma soo baxayaan. Way ogyihiin koofiyaddu inay ka dhacayso. Hadda dadkii magac bay ku haystaan, awliyanimay ku haystaan, culumanimay ku haystaan, laakiin marka laga daba tago oo runtooda lasoo qabto, beentu hal lugay leedahay. Beentooda lasoo qabto oo runtu ka daba tagto, beentu hal lugay leedahay. Lugta haddii la qabtana meel dambe muuqanayso. Marka kanoo ku-xigeenadooda bay soo direen, saa laftigeeda ummad badani ku hanuuntay oo waxaana shirki inay yihiin, iyaguna mushrikiin yihiin fahmay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana ka mid ahaa dadkii toobad keena nin raggaas maalintaana la hadlaya, nala doodaya ka mid ahaa, oo saddex nin baa nala hadlaysay, Macalin Maxamedkii iyo Siciidkan ay Xamar ka soo wateen oo ay ninka weyn moodayeen, iyo nin kaloo asna ree Ceelasha ah oo Xuseen Dooda ee loo yaqaano Xuseen. Xuseen waxa weye ayaanbu wuxuu Ceelashu nala deganaayo, wuxuu marka dambe nooga sheekeeyey, xataa mar baanan soo dhigi doona umalaynaya xaaladii muxaadaraan ka sameynay Ceelasha Biyaha, masaajidka weynaa baan keenay isagoo toobad keenay. Wuxuu yihi: "Shirki baan difaacayay, shirki baana ku jiray," buu yidhi. Weli wuxuu iiga sheekeeyey muddo dheer uu rabay inuu idilo oo iqalqaalinayo, inuu meel inta igu gabadano meelaha socda waran iyo seef iyo waxun mindi igu dhufto, laakiin dee Ilaahay baa iga ilaaliyay mushrikiinta shartooda. Wuxuu yidhi kadibna waxaan go-aansaday markaan wax badan fiiriyey inaan Ilaahay u laabto, oo dadweynihiiba u sharaxay inuu waxaan 30 sano kusoo jiray ka badan, maantana Ilaahay uga laabtay. Dadkii la dagaalsanaa wadaadkana uu ku jiray oo tawxiidka colaadinayey, wuxuu dacwo ugu yeeray, toobad ugu yeeray Saalex, suufiga la yidhaha Saalex. Saalex waa suufi aada xariif u ah, af Soomaaligana si fiican u yaqaana, hadda afka Alla qabtee, oo dadka shirkiga u fatwoonayey. Saalex wuxuu yidhi, micnaha waa ninka yidhi meelaha waxay la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, Ilaahay toosa loo caabudo ceeb ka dhigaaba, annaguna Ilaahay toos baan u caabudnaa, cid noo dhexayso aan u marayna ma jirto. Mushrikiintuna cid bay u maraan, sida Saalaxba sheegay, Jilaani iyo Uweys bay u marayaan kuwa lamidka ah. Marka Saalixii laftigiisu yidhi: "Sheikhaygii baad toobadkeen," buu yidhi, "waxaad ku hadlaysaa waa kufri iyo shirki." Kolle fariinta waa u diray ninkii, waa yaallaa meelahaasu jiifaa Saalax, inuu hadda dhintay in kalama aqaan, laakiin nolol baan ku ogaa oo Ilaahay baa afka qabtay subxaanahu watacaala, shartiisii Alla aamusiyey. Dacwadii marka suufiyadii marka saa usii dumayso, waxaa la dumaya jadiidiyadii. Maxaa la jadiidiyo? Suufiya mushrikiin uma yaqaanaana, muslimiin bay u yaqaaneen. Dadka hortoodaana suufiyadii dharka uga dhignoon tusnay.
Inay tahay diintii Abujahl, ma aha diintii Nabi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Waa diintii Abulahab iyo Abujahl, ilahay keyrkii in la baryo, wax loo gowraco, la magan galo. Shirkina shirki Alla kama jecla. Shirki ilah waa u shirki. Shirkiga Soomaalida ee suufiya qabuuraha lagu caabudo iyo kan Shiicada ee Iiraan iyo kii Qurayshta iyo kan Hindiga iyo kan Faransiiska, Ilahay ma kala jecla. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Taas soo wada gelayaan. Gaala maba liibaanayso mushrikiin ah. Suufiyad marka dhalinyaradu waxay bilaabeen inay yidhaahdaan culimadana been bay noo sheegeen, shirkigu cudurdaar male, waa mushrikiin nimankani. Dhalinyaradii baa guuxaysa, qaar baa xataa noo yimid oo yidhi meesha maraakiista waa ka soo tegaynaa, gobollo fogfogna waan ka nimid, meelaan degna ma haysano, ana dee meelna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, kolleejna ma hayo. Xaqi waa noo caddaaday le nimankii haddaan ka soo tagno Muqdisho cidna kama yaqaanaan, ceelashana cidna kama yaqaanaan, nolol ganacsigana ma haystaan, waxay isku biilaan ma haystaan, anigiina waxaan ku biilo ma haysto, dee waan daaci laftigiisu aan waxba haysan baan, adduunye ma haysto. Laakiin xaqiiqdan caddeeyey, ma idiin caddaatay baan ku niri, haabay yidhaahdeen. Saa u xeeladaysan lahaydeen ood uga fakan lahaydeen nimankan adinkaa yaqaan. Marka waxaa la ii sheegay qaarna ay ka tageen oo iska shaqa tageen, magaalada shaqa u aadeen magaalooyinka, qaarna ay la joogaan ay leeyihiin bal meel aad uga fakataan Allah idin siiyo, de meel aadna male, waxaan ka shaqaysanana ma naqaan, gobollo fogfogna waa ka yimaadeen. Marka laakiin xaqiiqda waa fahmeen iyo beenta saaxiibadood meesha ku hayaan, culamo kusheega ee shirkiga iyo dawaaqiidda kufrigooda qarinaya oo isku dayaya xataa nusuusta inay bedelaan oy ra'yi culamo ku bedelaan. Yani fahamkii naska waxba kama bedeli karaan, laakiin fahamkii si kale inay u leexiyaan. Ilaahay baa mahadle, musbaar baan noqonay cadowga Ilaahay dhuunta uga jira, hadduu jadiidi yahay iyo hadduu qabuuri yahay iyo hadduu mid kaleo ayaga walaalkooda yahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2020-kii dacwadaas xoog gale ayaa socotay, oo waxa weye waxaan odhan karaa waa sanadka ugu xoogga badnayd. Sanadkaana layma xirin oo waxaan ku dhammaystay xabsi la'aan labada masaajida waaweynba. Laakiin maxaa soo baxay? Barnaamijkii Cali Katiin. Cali Katiin nimankan markay guuleysteen ee ku jabeen dheh suufiyada maahana kuwa kale jadiidiya ku guuleysan waayeen dhankii dowladda oo barnaamijkay soo amaamudeen oo in la igu xiro la igu waayo qorshuhu ahaa 7 sano 8 sano xabsiya ama 10 sano xabsiya in la igeliyo. Barnaamijkii waa soo fashilmay, wax eedana la iguma hayn, bal xor baa taa la yidhi meeshaa rabta ka mar waddanka. Ayay fikireen dhanka jadiid nimankan waa flexible, dhanka doonaan bay u jiidmaan. Xaggii waxaa la soo maray xarakada, weliba maktabkii dacwada, ninka la yidhaha Cali Katiin oo awalba jadiidii soo ahaan jiray intuusan kuwan u iman, xarakada uusan u iman, wuxuu ahaan jiray la yidhaahdaa xoghaynta Xasan Xabeeb ayuu xoghayn u ahaan jiray. Marka ma aqaan in hawshiisii uu gudaha ka wato oo haddaba uu wato iyo inuu ku ixtiraamayo saaxiibadiisii hore. Kolley waxay ku qanciyeen dacwadan inuu damiyo, dacwadan ceelasha ka soo baxday ee uu ninkan wado oo dacwo khatara ah oo takfiiri ah babababa waxaasa shubeen. Ninkaana dee kolley waa go-aankaas waa la qaatay iyaga oo dhowr goor ay u tag tageen. Markii dambe wuxuu go-aansaday Cali Sharam waa nin taleefon keliya ku xukumi kara masaajidada. Taas soo wuxuu leeyahay saacaddan laga bilaabay hebel masaajidka waxba kama akrin karo, maamulka masaajidku la soo hadlaya. Waana laga baqaa oo dee xarakada waa laga baqaa meesha la soo hadlaan. Wuxuu la soo hadlay Cali Shire meeshiisii masaajidkii maalin jimcahan oo soo socda, jimcaha inaan ka akhriyay ayaan ceelasha uga imaan jiray, soo socda telefon laii soo wacay, waxaa la yidhi masaajidkii dadkiina waa laga jafay waana la xiray. Dadkii khudbo isu diyaarinaya ayaa la yidhi baxa baxa baxa, albaabadana waa lasoo xirtay. Oo saa sidaas iyaa yeelay niman deriska ah baa la yidhi. Dad deriska intay iska yimaadaan iskama xiran karaan, dad lasoo abaabulay waan fahmay. Marka waan imid caradii oo xirxiran baan imid oo qufullo waaweyn la saartay oo dadkii meelaha taagtaagan yihiin.
Ninkii waxaan wacay masaajidkii awal igu wareejin jiray Kooshin. Nin haddaa Ilaahay taqaana na dhaaf, yiri saaxiibow, in adeerow na daah oo meel kale dacwadaada la aad. Waan gartay marka ima sheegayaan ayagu cidda soo amartay, laakiin waan fahmay markiiba waxa xaggii isu rogtay barnaamijkii Cali Katiin inuu yahay, inuu dagaal soo wadana waan ogaa, oo nimankana mar dhow dhowr goor ku noqnoqdeen. Waa iska soo laabtay Xamar. Markaa waa iga soo dhammaatay ceelashii biyaha, masaajidkii weynaabaa dhiman, casharadiina waa ka socdaan, kitaabaduna waa ka socdaan. Muddo u lug jiiday marka, oo markiiba hadduu isku xijiyo waa la fahmaya dagaalka uu wado. Xoogaaba u lug jiiday, 21-kii baa la gaaray 2021, haddana waa la xiray. Laakiin xarigan mid sudfo iska abu ahaa, mid nidaamsan oo nabad sugidda iyo soo mara ma ahayn. Waa qolada CID da booliska. Barnaamijkii Khaliif baa weli socda. Khaliif waa ninkii magaalada maamulaya ceelasha oo markii koowaad i xiri jiray. Gaashaanla Khaliif iyo gaashaanla dhex waxaa ma aqaan, nin cayra weeye oo meesha haysan jiray, hadda inuu joogo in kale ma aqaan. Ayaa anigoo cashar u socda oo masaajidka intaan ka baxaan mid kale aadi jiray oon cashar ka bixin jiray barqadii, gaari yar baa jidka la iga jaray. Keligee baana iska socday oo afar nin ka soo degtay, qoryaha geesaha la iga qabto. Ha dhaqdhaqaaqin baa la yidhi. Maxaa iga rabtaan baan ku yidhi. Ha dhaqdhaqaaq, haddaa dhaqaaqday yidhaahdeen adaa isdilay. May taqaanaan baan ku yidhi. Haa, Mustafa Cali Caanood baa taa yidhi, waa askar booliis ah, adiga aan ku raadinayna, meesha iskamaana marayn bay dheheen. Bas gaariga gal baa la yidhi. Gaariga la isoo geliyey, dhinacyadaa la iga kala fariistay. Gaari yar weeye, noocyadan yararka oo la yidhaahdo maktuugan iyaan umalaynaya. Meeshii booliska la geeyey, la geeyey oo isla ceelasha biyaha ku taal, Nasri Tri baa la yidhahda. Waxay arkayeen hal qof aan umalaynaya daaqad guri iga arkaya amuu jira, dadku maba ogaba in la xiray in kale. Booliska meesha la geeyey, qol yar oo wiil dhalinyaro ay ku xiran yahay yaa la yidhi qolkan gal. Qolkii baan iska gala, baakad dhulka taallaan iska fariistay. Yarkii baan wareysto, maxaa lagu soo xiray? Oo waa la idulmiyey buu le, iska oynaya, waxba ima sheegin, ilin baa ka socota. Marka qaraabadiisaana soo xirataan u malaynaya, kolley waa qolaa dulmisay qaraabadiisa, waxbay faahfaahinaya ma siin. Meeshaan iska fariista aniga xabsi waa isnaqaanaa, laakiin markaan meesha ay geenayaan ma aqaan. Wax yar kadib askarigii soo xariibay, mid kale ay soo bixi, sheikh soo baxay, raallahu, halkan lagu fariisiye ma ahayn, meel dadweynaha la fariiso, iska kuraas caadi dhexda ku taal, halkan iska fadhi buu yiri inta lagu imaanayo. Taleefonkaygana waa ii keenay. Markaasaan horta dadka u sheegay inaan xirnahay oo halka aan joogo, aan saaxiibada iyo qaraabada u sheegay, yani xaaskaygii iyo wax yar kadib Khaliifa gaari soo diray, gaarigiisa gaarka ah. Khaliif wuxuu joogaa marka siinka dheer, meesha geela, suuqa geela agtiisa ah oo ay ku leeyihiin booliisku meel ku leeyihiin. Gaarigaas iisoo saaro yiri wadaadka. Bes anoo indhaha layga xiran caadi ah gaariga laisoo saaray. Saddex nin askar oo gaariga la socotayna waa la socotaa, waa isa salaameen weliba si caadi isa oo dhowr goora hore hadda kahor hatii la ii geeyey oo waa is naqaana, waa isweji naqaana askarta. Si laisoo soo labisan baan u tagay oo dharkii ciidan ku labisan. Markaan soo istaagnayba horuu gaari ka soo fuulay. Waa i salaamay, Sheekh Caanood, bal warran bu yiri. Waa fiicanahay baan ku yiri, maxaa iga rabteen, ma xirnaya? Maya, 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 xarig maahan buu yiri, xarig ma ahe, taliyaha booliska ku rabu dheh gobolka Banaadir, ninkii la oran jiray Qaroole, Farxaan Qaroole ahaa. Oo muxuu iga rabaa Farxaan Qaroole? Aniga asaga weligeen maana xirin, mana isnaqaana, ma aqaanteen. Madaxda hadday kuu baatay ayaa ku, maxaa iigu yeeri wey intaa xirxirayseen ba gaariga igu tuga, qoryaha igu qabanayseen, warku isma qaadanayaan ku irnay. Farxaan Qaroola ku raba iyo waan ku wadnaa, ciidan iyo qori baan kugu wadnaa, isma laha. Taleefonkeyga waa la yaqaanaa, meeshan degan waa la yaqaanaa, waa lagu baahan yaha lay dhihi karaa. Marka waan gartay in iska shirqool tahay, laakiin war afka lagu macaaneynaya. Cabaar markaan soconay yiri, sheikha taleefonka ka qaada. Askartii tali waxaan dheheen, sheikh taleefonkeena taliyahan amre waa u dhiibay. Awalba niclo yar baan iska watay. Saan u soconay waxaan soo galnay xarunta CID da. Nin markaa uu la ballansanaa oon Qaroola ahayn oo meesha hebel mey, hebel mey, waa ma joogaa la dheh. Bas gudaha gala, meesha OB-gi wax lagu qorqoro, waxbuu u sheegay, waa la ii yeeray. Anaa banaanka fadhiyo, cimaamadda xagga iska dhig, Koofida xagga iska dhig, khamiiska xagga, maxaa sababta ii sheega, waad xiran tahay baa la yidhi. Kiina waa baxay, khaliifkii waa baxayba. Askarta ay haysata markan waa iska sharqool beed, waana garanaya de inuu xabsi ii wado. Khaliifku waa ma aqaan cid mar walba soo armaareysa, ma isagaa suufi ahaa oo colaad gaara ku jirtay, ma qolaa mar walba tiraada niyo ninka naga qabo, ma garanayo. Waa markii labaad. Markii horena wuxuu ilahaa waan khaldamay, ma khaldamay Ilaahay waaye, waa kugu khaldamay. Waa waagii hore 2018-kii buu xiray, haddana 2021-kii uu xiraya mar labaad. Weli markaan CID du inta keenuu tegey, qoladii askarta waa iga qaateen cimaamadii, wixii la iga reebay, gudaha laysoo geliyey meel dadku ku xirxiran yihiin CID da. Marka waa isku dhex xabsi weyn ma aha, waa jeelal saddex qol meelahaas ah. Qol akhyaartaa la yiraahdaa oo dadka waaweyn iyo ayaa lagu xirxiraa. Qolna ardaasha la dhahaa, dad dhintay oo tubaako cun miiran oo yaa meesha oo caqaylo badan oo qaar xashiish yacab yahay oo qaar dadka tuugad yahay lagu xirtaa, lagu xiraa. Meel dhexena dumarka iska leh oo lagu xiraa. Qolkii akhyaartaa la keenay, o soo dhawow, soo dhawow sheekha, meel baa la ii baneysay, meel yar oo isjaayar iska fariisay dheheen, oo marwaxad bay leedahay halkan, waa qabowdahay, marwaxad kuleel baa jira laakiin marwaxad qaboojisay leedahay. Meel geesaa la iskaga fariisiiyey. Wadaadkii waxaa loo soo xiray culamada xabsiga kuma habboona, waxbay yir yiraahdeen. Ii warramaan dha, adinka ma fiicantiin? Haa, dhib ma lahan ba, aniga xabsi waa isnaqaane, xabsi wax badan baan soo galay, waa idinka xabsi badanahay, ma fiicantiin? Haa, dhib ma laha, wixii soo xirtay waa la arki doonaan ku yiri. Adiga maxaa lagugu soo xiray? Aniga bajaaj baa layga dhacay, markaasaan ka daba qaylin, aniga waxbaa laygu shaki laga waa dad iska wax hadda sidii meelihii kale Shabaab iyo Daacish u xiran ma arag. Waa dadkii magaalada ee dunuubta kala duwan lagu soo qabtay. Hal nina marka waxaa ku jira kiristaan ahaa oo waa islaamay yiri oo Kenyaan ah, Xuseen baa la dhahaa. Marka ninkaana waa Kenyaan bay dhaheen, af Sawaaxili iyo Ingiriis buu ku hadlaa, Xuseen baa la dhahaa. Magacaa baan ku yiri, Xuseen baa la yiraahdaa buu yiri, Soomaaliyaan ku islaamay, af Sawaaxiligaan kula hadlay. O aad buu ugu farxay. Qabiilkee ka taandhaa Kenya? Machakos baan Kenya buu yiri. Makaan baa tahay miya baan ku yiri. Aa, qabiilkeyga xataa waa taqaanaa buu yiri. Ii waran baan ku yiri, maxaa lagu soo xiray? Wuxuu yidhi kuwaan ganacsiga la yidhaahdo shirkad waxaa markaas timid ganacsi qolo online ku ganacsan jiray oo lacagaha laga beec mushtara, magaceedii baa aada iga maqane, oo shirka malaayiin dollar dadka inta ka qaaday dhacmay baa jiray, magacoodii baa yaan laaqsanahay. Ayuu ka mid ahaa, bangi buu u joogay ba ninkani. Marka ninkii Soomaaliga ahaa ee wax dhacayey ee lacagta loo dhiibanayaa fakaday, isaguna shaqaalahoodii buu ka mid ahaa, saasaa lagu soo qabsaday isaga. Markaanu dembi meli shaqaalan ahaa buu leeyahay, lawyer iyo waxba iyuu raadinayey, lawyer xataa in loo qabtaan mana nin Soomaaliya lawyer u ah. Marka waxaan ku yiri taas waa kiiskaagii kale, bal ii warran baan ku yiri, see islaamka ku qaadatay? Wuu ii sheegay nin baa Soomaaliya islaamka iigu yeeray buu yiri, Xuseen la yiraahdo, oo waanan ku qancay, magaciisana waan qaatay buu nin Xuseen baa la dhahaa. Ha, islaamku ma taqaana hadda, ma fahamtaan ku yiri. Ha, waa in Ilaahay la caabudu yiri, Nebi Maxamedna la raaco. Aad baad u fiican tahan ku yiri, laakiin waxaan la yaabanahay yiri, dadkan wada muslimiin mana tukadaan bu yiri. Meesha xabsiga qolka weyn ilaa soo 20 qof baa lagu jiifaa, lagu joogaa, hal nin baa ka tukada. Kaa laftiga salaad subax ma tukado, barqaduu iska soo kaca oo iska tukada. Laakiin ninkan shanta waqti waa ilaaliyaa, Qur'aankana faatixada iyo qul huwallo ka yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi waana muslimiin mana tukadaan. Haddana mid walba wuxuu leeyahay nasiib baad leedahay haddaad soo islaamtay, ana ileeyihiinba nasiib baad leedahay, ayagiina diintiiba shaqo kuma leh. See xaalkan yahay? Soo fariisan, anaa kuu sharaxaye. Waa soo fariista. Waxaan ku yidhi islaamku sheegad ma aha, sheegad ma ahan. Dadkan magaca islaam ka yihiin, ninaan Ilaahay caabudina muslimba ma aha. Adoo hadda haddaad iska dayso salaada, khamrigana iska cabto, zinadana iska banaysato, wax kaa xaaraanan aysan jirin, magacaaguna Xuseen iska ahaado, islaam baa ku ahaanaysa ood xalaalsataba wax kastoo Ilahay xarimay. Markaasuu yiri maya. Ayaguna saasoo kale waa waxba diin shaqa kuma laha maanta inay toobadka islaamka way jecel yihiin oo nebigu way sheegtaan, laakiin waa iska magac.
Ayagoo marka kuwaan lala yaabay, waxaa lasoo xiray nin odaya oo waayeel oo ila oo laga soo qabtay meeshii la ohan jiray Lafoole, isagii xaaskiisaba garaashkiisaasoo biro waaweyn oo la dhigay oo dowladda ku qabatay, birihii qaraxyo laga sameynayay. Dad baa soo dhigtu dha garaash waa meeshaan, dadkiina lama yaqaan, isagaa lasoo qabtay. Marka waa biro baabuur miyaan, biro ay dowladdu ay taqaano, meeshaa lagu soo xiray. Odaygii iska oynaya de weligiiba aan xabsi gelin, nin waayeelana ah odayga. Marka agteeda meel baa soo dejinay, waa ila soo degay odayga iyo aniga iyo Xuseenkiisa. Waa xilligaa iyo nin dhalinyaro keligiis ka tukada kuwa meesha ku jira oo reer Baydhaba ah, nin fiican oo Qur'aan akhris badana ayaan ag afarteenaasaana yaa isku soo xigna. Marka ii waran baan ku yidhi odaygii, saasaa lai soo xiray, saasaa lai soo xiray, saasaa lai soo xiray, waxaanan warkaynan u xirnaay buu yiri. Hadda adeerow dhib ma lahan, war Ilaah baa faraj keeni doona, iska sabir. Ka war xaaladaada kale oo odagu de waa nin cibaado badan oo salaad badan waay, laakiin waa suufi. Cibaada maxay taraya? Shirki baa la dhex fadhiyaa. Odaygii marka waxaan ku yidhi, adeer, halkaasa degantaha? Ha, maasha Allah. Waxaad iiga warantaa munaaqabka, ka waran munaaqabka arbacadan akhrisan jirno dhahay, goorma igu dambeysay? Wax mar dhow ii akriyo ma arag dha, ana ma akriyo dhahay, waa layga badiya, anaa akrinaya, dhegeysaan dhah. Ma taqaanaa u yidhi adeer, suufi i moodaya, anaa aqaana, adu dhegeysaan ku yiri. Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa baridat niiraanu ilaa bidacwatihi. Adagu nafacana Allahu bihi buu ku haya. Markaasaa waa sii waday ilaa aan ka soo gaarsiiyey, yani wa kuntu maca Idriisa lama irtaqa alcula wa aqcadtuhu alfirdowsa axsana jannatii nafacana Allahu bihi buu ku haya. Adeer, waxaan tirinayey waa oo ilin baa ka timid, xataa ishii dabool yarayd oo uu lahaa ilin baa ka socota. Kii kaleo Xuseenna waana ag fadhiya. Waxaan akhriyay ma garanaysaa baan ku yiri. Waa munaaqabkii buu yiri. Micnaheeda ma taqaan? Micnaheeda miyaa la yaqaanaa buu yiri. Haa, anaa kuu fasiray, hal hal baan kugu fasiraya, dhegeysaan ku yiri. Ma la fasiraa buu yiri adeer. Haa, waa la fasiri karaa, dhegeyso. Markaasaan u fasiray Jiilaani oo dhahaya adduunka anaa iskala burburinaya haddaan rabo. Yaa waxaad nafacana Allahu bihi ku haysay waxaas waaye, waa shirki, waa kufri. Gadaalo u fariista. Adi wahaabi miyaa tahay? Yiri adeer. Adeer, aniga wahaabi iyo Faarax islaam baan ahay ku yiri, diinta islaamkaan haystaa, waxaan kuu sheegayna waa xaq. Ama qaado ama iska diid. Odaygii gadaalo u fariistay inaan ku been abuuranayo oo munaaqabkaana la bara la weyne u haystaa, waxba danan kamali inaan ku been abuurtaan, laakin waxaan kuu sheegaya Jiilaan wax ma kuu tari karaa? Soo awliye Ilaahay maahan buu yiri. Xataa hadduu awliye yahayba, hadda lama oga inuu yahay, wax ma kuu tari karaa? 70 sano ayaan u yeeranayo dha awliyada, aniga un ku tawasulayo, maanta hal daqiiqa ugama tegaya hawshaas. Adiga kuu taalaa, laakiin waan kuu caddeeyey, waa shirki, waa kufri. Ninkaan nasraani buu ahaa baan ku yidhi. Xuseen soo dhawow, soo dhawaad. Haye, kristaan maha, ma islaamay kulaha? Haa, Ciise inuu caabudu ka islaamay, alla keliyu caabuda, adna Jiilaan inaa caabudo ka islaam. Markaasuu aamus. Maxaa ku kala duwantihiin baan ku yidhi. Asagoo haddaba islaam waa fiican yahay, laakiin wuxuusan fahamsanayn adoo kale uusan fahamsanayn. Hadda muslim buu ku moodaya, cilmigan kale waa u dhimay. Odaygii gadaal buu u fariistay, wuxuu yidhi anuu Jiilaani ma caabudo, laakiin waan bari jirnay, waan ku tawasuli jirnay, ilmaha ugu barakayn jirnay, saas waxbuu tiriyey. Waa aqaanaa baan ku yidhi caqiidadaas waa baryo, waa cibaado. Odayga waan la hadlay, waa iga diiday. Maalin koowaad iyo labaad baa iga diiday. Waa yahay baan ku yidhi. Xuseenkii baan tawxiidka u sharaxay. Waxaan ku yidhi ninkan Jiilaani la yidhahda, Pius Jilaan, Pius waa awliyo oo Jiilaani la yidhaahdo oo weli ay u yaqaanaan bay caabudaan. Soomaali badanna waa saas. Sida adigu u caabudaysa baan ku yidhi Ciisa bni Maryam calayhi salaam, Ciisana ka fadli badan, nabi Ilaahi ah. Haye, ayay iyaguna u caabudaan baan ku yidhi. Marka waa muslim maanta shiica ma maqashaan dhahaa, shiicadan waxay caabudaan Ilahay ugu sharig yeelaan baan baray. Waxaano dhan waa firaq baadiya. Marka adiga markaad qofka muslimadiisa aad ku yidhahda muslim baan ahay, niyo Ilaahay keligii ma caabudaadha keligiis, mase kuwa Jiilaani ku dara, awliyada ku dara ama ahlubeytka ku daraa tahay, yaana lagu dhuumanin, iska garo diinta. Marka Qur-aankiina intii suuradaan usii bilbilaabay inaan usii akriyo. Dhowr iyo toban cishaan meesha ku jir, 10 cishaan ku jiray. Odaygii maalintii saddexaad markuu waa kala tukanaa, aniga iyo Xuseenna meel baan ku tukanaa, odagana meeshiisaan faradal maqribidiisa ku hayaasna. Marka waxay ku fiican tahay CID du nimankan oo meesha jooga, booliisku waa ka ilbaxsan yihin militarigii nimankan kale. Waa noo yimaada ninkii lacag haystay, dhaheen makhaayadaha jira banaanka lacag laga dada, haddii aad raashinka meesha cuni kartaana adinka waay. Raashin fiican oo ayaga waxaa loo keenaa dadka beriis iyo waa cunaa, laakiin aniga waan dalbaday cuntada, lacag baan haystay, waan dalbanay. Qaraabadii baa ku imaanaysa, cuntaa lagu keenaya, dadkaad arki kartaa meel barxada banaanka, meel geed hoostiisa dad ku arki karna. Xataa nimanka saraakiisha mararka qaarkood keligood aan la sheekaystaa oo iiga warrama dad badanoo meesha kusoo xireen iyo dad la dulmiyey iyo kuwa aan la dulmin iyo waa dad furfuranba. Marka aniga kiiskayga yaa hayaan ku iri, waa la ogaan doonaa baa la. 10 maalmood kadib ayaa la ii yeeray. Waxaa lagugu soo eedeeyaa la yidhi inaad muxaadarooyin lidku ah dowladda ka hadasho. Waxaas horaan ugu soo daalinaan ku yiri, maxkamad igeeye, maxkamadaasaana kala saarayse. Maxkamadihii maxkamadii soo zeysay baan ku iri horey militariga. Waxa dowlad iyo siyaasadna aniga kama hadlaana, tawxiid baan ka hadlaa, tawxiid. Waa layahay la yiri maxkamada loo qaado. Maxkamaddii waxaa laga qaaday oo militariga la egeeyey marka koowaad. Kuwa militariga kiiska waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen ninkan maxkamad Banaadir hala geeyo oo shacabka tan anaga nama khuseysa dheheen, ninkan kuma eedeysna numberka 211 miyay yidhahdeen mise 2011, numberka argixisada ay ugu talagal magac ba u yaqaanaan qolada maxkamaduhu. Kii Banaadir baa la keenay, askari baa gadaal iga socda. Ninkii maxkamadda qolka fadhiyey waaba ii istaagay, markaasuu isalaam, war shiikh, bal waran, mana soo booqata? Nin caadi u yimid ba imooday, nin askariga waraaqo wada daba socda. Marka aye maxaa rabtu yiri, wadaadkaan la socdaa bu yiri, maxkamada wada. Adinka xataa culamada kama xishoonaysaan miyaa bu yiri. Askarigii oo yaryaraaday Cambridge formka waraaqdu ka qaaday, wuu fiirfiiriyey. Wadaadkaanana waa aqaanaa bu yiri, si fiican baan u aqaanaa. Ee waxaad yeeleysaan, waxa aad ku soo eedeysaan xaqiijin keena, berrina ii imaada. Waa soo raacnay meeshii, haddana gaari qafilin baa lagu qaadaya, gaariga booliska uu leeyahay ah. CID da lagu soo celiyay, haddana mar kalea laigu celiyay subaxii. Wax xaqiiq lama haya, laakiin waxaa la yidhi waxaa soo dacweeyey booliiska Ceelasha Biyaha. Khaliif waa kiiskii Khaliifa daba socda. Waxa lagu hayo cad ilaa hadda ma jiraanba, ilaa wax cad aad ka haysaan mar dambe maxkamadda ha iskaga soo degdegina la yidhi dadka. Waa la shaashaabaday waraaq, sheikhuna waa fasax, halkaanu fasax ku yaalay, gurigiisu aadi karaa. Haddii meesha wax kaa yaalaan CID dana ku noqo, ayaga laftigooda waraaqay ku siinayaan fasax ah. Waayahan waa maasanta. Sidaa CID dina uga soo dhammaaday oo Ilahay 10 cisho kadibna Ilaahay iga soo sidaayey oon gurigay ku laabtay. Ninkii Xuseenahana dacwada islaamka rasmiga odaygii marka intaanan soo bixin, odaygu waa ila heshiiyey. Odaygu wuxuu yihi, adeer yaa tahay? Qoladeedaan u sheegay. Seedigayaa tahay u dhah. Haye, xaaskii hadda waa layla soo xiray, dhankaasa ku jirtaa buu yiri, waa isku qolaatiin, weliba reediin yiri, jifo hoosaa isku tihin. Seedigay oo noqotaan ku yiri niyo, laakiin ka waran baan ku yiri Jiilaani, kaasaan isku haysanaani adige niyo inta ilaa waagii maalintii aad ila hadashay ilaa hadda waa ka fikirayay buu yiri. Haye, inaan iska dhaafo baryada awliyada ay soo baxday niyo, khawr Allah ku siiyana waa asiibtay, waa shirki baryadaada, wixii ku jiraana mushrikiin waay. Nasiib baad leedahay haddaad tawxiid ku dhimato adoo beri ka ah mushrikiinta. Hambalyo, Ilaahayna ha ku suga, siina bara diinta oo mar dambe ha yeelinaad baadi iska raacdo xeerka tolka iyo qabri la caabudiyo awliya, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Cimrigaaga inta dhiman Allah yaqaan, adoo 70 jir ku dhawaad waay. Haddana dee Ilaahay baa yaqaan keena hormaraya, laakiin cimrigeena waa iska dhamaad. Adeero mar dambe arrintaas maya bas adeer waa ka qancay buu yiri. Wax hadda igu khasbay ma jiro nin inaan baryo yiri, maxaa iga galay? Isagana tiisa haysato yiri, shiikhaas khayr Allah siiyo, anna tayda ay haysata. Saas waa midda la rabaan ku yiri. Nin Ilaahay wakiil uga dhigay ma jirto. Sidaan ku soo baxay, mar kalaan soo baxay haddana, jadiidiyey gabalkaa dhac, suufiyow masiiba kugu dhacday, haddana waa kan waa soo taaganahay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina.
Laakiin qorshihii jadiidiyada ee ballaarnaabaa socda oo dhanka xarakada ay soo mareen, dhanka Calikatiin. Waana idiin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 21na halkaasuu ku dhammaaday, 22 baa bilaaban rabta. Waana u tegi doonaa xabsigeygii ugu dambeeyey oo aan galo iyo dagaalkii Calikatiin ee furnaa markaan weerarka usoo qaaday. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.